Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka xulashada HBN. Barnaamijka maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa howlgallada Xuutiyiintu ay wadaan, ujeedkoodii iyo hadafkoodii ma ka gaareen mise dibudhac iyo hoosudhac ayaa ku yimid? Tan iyo bishii Nofembar ee sanadkii aynu ka soo gudubnay, waa bil kadib markii uu bilowday dagaalka ka socda Marinka Gaza, Xuutiyiinta ayaa bilaabay weeraro ka dhan ah maraakiibta Israa'iil, kuwa ay leeyihiin shirkadaha Israa'iil laga leeyahay ama kuwa u kiraysan shirkadahaasi oo ku socda Israa'iil, iyagoo taana sheegaya in ay jawaab u tahay weerarada Israa'iil ay ku wado Gaza iyo dhulka Falastiiniyiinta, taasi oo ay sheegeen inay tahay garab istaag Falastiiniyiinta ay u muujinayaan. Maraykanka iyo xulafo u abaabulayo ayaa iyaguna go'aansaday inay ka hortagaan weeraradaasi oo lagu tilmaamay in ay yihiin kuwo carqalad ku noqonaya marinbiyoodka ugu muhiimsan caalamka ee badda cas ku yaalla ee Baabalmandab, halkaasi oo ganacsi aad u fara badan uu isaga kala goosho. Laakiin weerarada Xuutiyiintu ay wadaan ayaa la sheegayaa in ay u babaxdhigayaan maraakiibtii iyo qalabkii casriga ahaa ee adduunka qarnigii lasoo dhaafay, tan iyo wixii ka dambeeyey dagaalkii labaad ee adduunka loogu boolxoofteynaya adduunka, oo dagaallo badanna loo adeegsaday. Nidaamkan fudud ee dhaqaalaha yar oo ku baxayo, waxtarkiisana aad loo hadalhayo, ayay Xuutiyiintu kaga jawaabayaan inay kaga hortagaan maraakiib ballaaran, diyaaradihii dagaalkii casriga ahaa iyo awooddii adduunka inta badan lagu maamulayay ee waddamada reer galbeedku ay horseedka u ahaayeen. Haatan Xuutiyiintu mar kale ayaa waxay sheegayaan inay sii ballaarin doonaan weeraradaasi oo ay gaarsiin doonaan ilaa iyo badweynta Hindiya, halka markii hore ay ku ekaayeen badda cas iyo weliba badda Carabta. Howlgalkan Maraykanku uu bilaabay bishii January ee loogu magac daray Isbahaysiga Ilaalada Barwaaqada ayaa weli caqabad weyn ay haysataa, waxaana sidoo kale saameyn ay ku yeelatay arrintaasi dhaqaaliha adduunka iyo weliba marka ay timaado ganacsiga dhanka canshuuraha ama caymiska iyo weliba xitaa safarada maraakiibtu ay markaasi ay samayn jireen ama ay u sudcaali jireen goobaha ay ka yimaadeen iyo dekedaha ay ku socdaan, intaasi oo idin. Haddaba hadafkii Xuutiyiinta ma tiigsanayaan mise isbeddel ayaa ku yimid? Macluumaad amuurahaasi ku aadan, waxa warbaahintu ay ka tiri iyo waxa khubarada ay ka tiri ayaynu barnaamijkan ku lafaguri doonaa.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr. Akan Efe oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xidhiirto xanuunada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cadde oo arrimahan u kuurgalay ayaa qadka ku jira. Maxamed, Xuutiyiinta ma la waabiyey mise la waabin karaa?
24 dal ayaa xulufada ka mid ah lagu sheegay Ilaalada Barwaaqada oo ay horseedka ka yihiin ciidamada dhexe ee badda ee waddanka Maraykanka. Hase ahaatee, cidda keliya ee weerarada Xuutiyiinta ka dhankaa ka qayb qaadatay waa ciidanka dowladda Britain. Waxay qaadeen ciidamadaasi ama xulafadaasi bishii January 11-keedii iyo 22-keedii 2024-kii ayay weeraro xagga cirkaa ku duqeeyeen goobo ay leeyihiin Xuutiyiinta ee waddanka Yemen ku sugan. Bishii February 3-deedii iyo 24-keeda sidoo kale weeraro cirka ayaa lagu qaaday. Howlgalladaasi xagga cirka ah dowladda Maraykanku waxay raadinaysay inay ka baaqsato in ay dagaal toosa Yemen la gasho, iyadoo ka baqaysa in colaadda gobolka Bariga Dhexe ay sii ballaarto. Waxaase ka go'nayd in la ilaaliyo xabad joojintii waddanka Yemen laga gaaray oo ay dardar gelinaysay, garhayeenna ka ahayd Qaramada Midoobay. Dadaalkaasi waxaa kaloo Maraykankaasna ka go'an in uu ilaaliyo ammaanka gobolka. Dhinaca kale, marka la fiiriyo Khatarta sii kordhaysa, baaqyada soo baxaya ee ka imaanaya dhanka Maraykanka oo ah in duqeyn xoog leh la qaado oo ka dhana Xuutiyiinta iyo in la dhabargooyo Xuutiyiinta awooddooda, iyadoo oo guddiga Koongareeska ee arrimaha xiriirka caalamiga ah ay kulan ay lahaayeen ay ku dardargeliyeen bishii February 14-keedii 2024-ka wadaxaajood ay kaga hadlayaan arrimaha Xuutiyiinta iyo Maraykanka. Intii kulankaasi lagu jiray, John Alterman oo agaasimo ka ah barnaamijka Bariga Dhexe ee xarunta daraasaadka istiraatiijiyadda caalamiga ah ayaa waxa uu ra'yi ka dhiibtay waxa meesha ka socda, wuxuuna hoosta ka xariiqay in tallaabo military la dardargeliyo oo ka dhana Xuutiyiinta waxaa laga yaabaa in ay dardargeliso hadafkii ay Iiraan lahayd, waxayna taasi cawaaqib xun ku keenaysaa xasiloonidii laga raadinayay waddanka Yemen oo muddo dheer ku jiray qalalaase. Waxaana laga yaabaa inay taasi horseeto xulafada uu Maraykanku horseed ka yahay in la su'aal laga keeno qiimaha ka dhalan kara in ay Maraykanka ku taageeraan howlgallada uu wado. Alterman ayaa waxa uu farta ku taagay in dowladda Maraykanka ay cadaadiska ugu badan ee siyaasadeed ee uu kaashanayay madaxweyne Donald Trump aysan shaqaynin, haddana loo baahan yahay in cabsigelinta aanan lagu gaari karaynin, iyadoo hogaamiyaasha Xuutiyiinta iyo taageerayaashooda ka dambeeya laga wado waddanka Iiraan ay dareemaan in ay khiyaaraad kala duwan qaadan karaan oo xanuun badan geysta. Hase ahaatee, in la raadiyo in xoog looga adkaado ama la jebiyo goobta dagaal waxaa ka habboon in wadiiqooyin kale la helo.
Waaya Maxamed, waa gartay. Xuutiyiinta tan iyo November bay howlgallo wadeen. Marka howlgalladii ay qaadeen ilaa iyo hadda bal aynu dib u qooraansanno.
Laga soo bilaabo bishii November 2023-kii, Xuutiyiinta weerar ayay xagga badda ka qaadayeen, waxayna geysteen in ka badan 52 weerar sida laga soo xigtay taliska dhexe ee ciidanka badda ee Maraykanka, halka hogaamiyaha Xuutiyiinta Cabdimalik Al-Xuuti uu sheegayo in ciidamadiisa weerarada ay qaadeen oo maraakiibta ka dhanka ah ay gaarsiisan yihiin ilaa iyo 102 oo marayay marinka Baabmandab. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee weeraradaasi ka mid ah, waxaa dhowaan la sheegay in weerarkii 10aad bishii Abriil 10-keedii inuu dhacay weerar kale 2024-ka, iyadoo bartilmaameedka laga dhigtay Xuutiyiinta ay ka dhigteen saddex markab uu Maraykanku leeyahay iyo mid Israa'iil ay leedahay. 24-tii, maalintii 24aad ee isla bishaasi Abril, Xuutiyiinta sidoo kale waxay ku dhawaaqeen inay bartilmaamedsadeen markab uu Maraykanku leeyahay oo ah nooca militariga iyo markab ay Israa'iil leedahay. Labadooda waxay marayeen badda gacanka Cadmeed iyo badweynta Hindiya. Sida laga soo xiganayo hay-adda la yidhaahdo Fitch Solutions, Xuutiyiinta weeraradooda hoos ayay u dhaceen. Natiijadan waxay ku timid baa laleeyahay in weeraradii Maraykanka iyo xulafadiisa ay ku burburiyeen hubkii kaydka u ahaa Xuutiyiinta, weeraradaas oo iska kaashadeen Maraykanka iyo Britain. Sidoo kale waxaa waxyeelo la gaarsiiyey xarumihii ay ka hagayeen weeraradaasi. Hase ahaatee, bishii lasoo dhaafay wargeyska la yihahdo Bloomberg ayaa waxa uu soo xiganayaa General George Wyckoff oo ah taliyaha ciidanka Maraykanka badda, ciidanka badda ee Maraykanka ee badda cas ku sugan, wuxuuna sheegayaa in xulafada uu Maraykanka horseed ka yahay inay awood u yeesheen inay hoos u dhigaan awooddii ay lahaayeen dhaqdhaqaaqa Xuutiyiinta. Hase ahaatee, weli waxaa jira shaqo badan oo u baahan in la qabto ka hor inta aanan shaqada la dhamaystirin. General Wyckoff ayaa waxa uu sheegay inaan la qiyaasi karaynin ama la saadalin karaynin ilaa iyo inta howlgalka waktiga ay u baahan tahay lagu dhamaystirayo, maxaa yeelay buu leeyahay xogta iyo taageerada military Ay Xuutiyiintu ka helayaan Iiraaniyiinta ayaa caawinaysa. Arrimahaasna waxay u baahan yihin wax laga qabto.
Waa garta. Waaya, intii marka weeraradan ay socdeen dhowr goobood baa la beegsaday Xuutiyiintu ay leeyihiin sida aad sheegayso. Marka sidee hadda u socdaan marka dib loo eego?
Hogaamiyaha Xuutiyiinta Cabdimalik Alxuuti ayaa waxa uu xaqiijiyey in howlgallada ay wadaan Xuutiyiinta in ay weli socdaan, lana sii ballaarinayo, laguna xoojinayo badda Carbeed, badda Cas iyo badweynta Hindiya. Wuxuu kaloo sheegay Alxuuti haddii dowladda Maraykanka ciidankeeda badda ay keentay meelahan ay hoos u dhacaan kooxdan Xuutiyiinta, howlgalladeeda gobolka weli wuu sii soconayaa. Wuxuuna qiyaasayaa natiijada ciidanka iskaashanaya ee Maraykanka iyo Britain iyo weerarada ay Xuutiyiinta ku wataan in ay weli dhibaatooyin badan kala kulmayaan. Waxaa muhiim ah in la ogaado, buu leeyahay, ama hoosta laga xariiqo marka la fiiriyo warbixin laga soo saaray maxad la yiraahdo danaha qaranka Maraykanka laga leeyahay, bog uu leeyahay, iyadoo la sheegayo in madaxa ciidanka, madaxa Xuutiyiinta uu sheegay waxa ka dhacaya badda Cad inay muujinayaan in tiradii maraakiibta halkaasi maraysay ay hoos u dhaceen. Qiimeynta lagu sameynayo awoodda ay leeyihiin Xuutiyiintana weli waa muuqataa, laakiin maxadkan ayaa waxa uu sheegayaa weli lama qiimeyn karo awoodda siday u yeesheen oo ay ku xireen kuna xakameeyeen badahan muhiimka ah Xuutiyiintu. Arrimahan ayaa tallaabooyinkan ay qaadeen Xuutiyiinta ayaa waxay ka dhalanaysaa baa leeyahay gantaallo raqiis ah oo ka dhana maraakiibta iyo diyaarada dronis oo raqiisa, kuwaasoo lagu casriyeeyey dagaalkii xagga badda ah. Hadda looma baahna inuu leeyahay maraakiib waaweyn oo diyaarada qaada sidii hore ay muhiimka uga ahaan jirtay qarnigii lasoo dhaafay. Marka laga gudbo dowladda Maraykanka inay awood ballaaran oo xagga badda ah leedahay, ciidankeeda badda leeyihiin, Xuutiyiinta ayaa howlahooda isku dibiridan yihiin. Weerarada ay badda Cas ku qaadayaan ka dhanka maraakiibta rayidka iyo maraakiibta dagaalka ee bishii Maaj dhacay ayaa waxaa muuqata gantaalada ka dhanka maraakiibta sida kii ay la beegsadeen markabka dagaalka la yidhaha USS Laban. Markabkaas waxaa ku baxday lacag ku dhow $1 bilyan. Waa dhaaki kartaa marka markabka qiimaha uu ku fadhiyo iyo agabka militariga lagu weeraray siduu raqiis ku yahay. Sida lagu soo xigtay warbixin uu daabacay wargeyska afka dheer ee Britain kasoo baxay la yidhahdo Telegraph, Xuutiyiinta ayaa waxay ku gacan sarreeyaan in ay dhulka iyagu leeyihiin. Yemen ayaa xuduudka la ah badda Cas oo kaabiyaha ku haysa. Sidaa daraaddeed waxa ayna aqoon fiican u leeyihiin xaaladda badda iyo dabeecaddeeda. Labadaasna waxa ay fursad weyn u siinayaan inay cidday rabaan weerar ku qaadaan, sida maqaalka wargeyskaasi ku xusan.
Waa garta. Waaya, dhabahan ay hadda Xuutiyiintu weerarada ka wadaan waa dhaba muhiim ah marka la eego ganacsiga iyo maraakiibta adduunka. Marka maxaa isbedelay marka tan iyo intii ay howlahan wadeen xagga maraakiibta iyo ganacsiga adduunka markaynu ka eegno?
Xaqiiqadani markay soo ifbaxday oo ah Xuutiyiintu in ay banadeen, aan isticmaalno afka dhalinyarada, ay banadeen in maraakiibtii Britain, Maraykanka iyo Israa'iil ee marayay baddaasi, ama kuwa military noqdaan ama kuwa ganacsi ha noqdaan, maraakiib fara badan oo kuwa ganacsiga ah iyo shirkadaha caymiya ama caymiska ah ayaa waxa ay bilaabeen inay bedelaan waddadii ay mari jireen si ay uga baaqsadaan inay maraan marinkan muhiimka Baabmandab la yiraahdo ee ku xiriirinaya Canal Suez. Taa bedelkeedina waxa ay qaateen in maraakiibta ay u waleexiyaan dhinaca Koonfur Afrika iyo Cape of Good Hope, ilaa iyo intii Xuutiyiintu ay qabsadeen markabkii Galaxy Leader bishii November 19-keeda 2023-kii oo laga lahaa shirkad Israa'iil laga leeyahay. Maraakiibtii mari jiray badda, sida lagu ogaaday hay-ad ururisa Macluumaadka safarka badda waxa ay tilmaamaysaa in wax allaale iyo wixii maraakiib lagu xiriirinayo Israa'iil inay ka baaqsadeen inay badda cas maraan. Sida warbixinta laga soo xiganayo, sida laga soo xigtay warbixin ay qortay maxad laga leeyahay waddanka Maraykanka ee arrimaha bariga dhow lagu daraaseeyo, dhowr markab ayaa la arkayay ayagoo maraya Koonfur Afrika agteeda, Cape of Good Hope, iyagoo ka baaqsanaya Baabulmandab si ay Yurub iyo Asia u gaaraan. Hay-ad kale oo macluumaadka ururisa oo la yihahdo Maritime Benchmark Data ayaa iyadana waxay muujinaysaa inay aada hoos ugu dhaceen tiradii maraakiibta ee mari jiray badda cas ilaa iyo laga soo bilaabo bishii January 2024-ka. Wargeyskan afka dheer ee Ingiriiska kasoo baxay ee la yihahdo ama Britain kasoo baxay la Telegramka ayaa isna soo xigtay hay-ad Britain laga leeyahay, xafiis ururiya macluumaadka la xiriira badda ayaa sheegaya in 66% maraakiibtii caalamiga ee meesha marayay ay maraan, 33% in ay hoos u dhacday. Tirakoob la sameeyey Abrilkan aan hadda ku jirno sanadkan 2024-ka, waxaana muuqata in tiradii maraakiibtii mari jirtay ay aada hoos ugu dhacday.
Waaya, xiisaddan marka, Maxamed, weli way taagan tahay. Waxaan laga cabsi qabaa mar walbaba inay faraha ka sii baxdo. Maxaa marka hadday sii socoto oo hadda Xuutiyiinta weerarada aysan joojin oo hadda uu Cabdimalik Alxuuti uu leeyahay waan sii ballaarinaynaa, xulafaduna ay sii wado, maxaa ka dhalan kara marka haddii howlahan ay sii socdaan?
Waa dhab weeye Xuutiyiintu inay ku yuururaan ballankii ay qaadeen, waxaana la filayaa inay sii wadaan weeraro ka dhana maraakiibta Israa'iil laga leeyahay, kuwa Israa'iil ururan, kuwa Britain iyo Maraykanka laga leeyahay ee usoo danaaniyey, sida ay Xuutiyiinta hadal ku dhigayaan maraakiibtaasi. Waxaana carabka lagu adkeynayaa, Xuutiyiinta ku adkeynayaan inay dhab ka tahay inay waxyeelo gaarsiinayaan maraakiibta ay bartilmaameedsadaan. Waxaa sidoo kale la filayaa in maraakiibta rayidka iyo shirkadaha caymiska ee aan xiriir kala lahayn Israa'iil in ayaga laftirkooda ay khir bareerayaan, in lagu khaldamo ayay ka baqayaan oo Xuutiyiinta, maadaama sida warbixintan lagu sheegayo raadaradooda wax la yeelay inay kala aqoon waayaan maraakiibta oo si khalad ay u daqeeyaan. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in kharashka uu badan doono looga shaqaysto maraakiibta, maadaama baddan ay u dhowdahay Yeman. Xilliyada soo socdana waxaa dhici karaysa in khatarta in maraakiibtaasi la qabsado ay sii korodho, sidaa daraaddeedna in lacagta kambaniyada caymiska ay qaataanna ay sii korodho, taasoo macnaheeda noqonaysa in shaqada maraakiibta iyo maraakiibta lacagta lagu raro in ay noqonayso mid aad iyo aad u badan. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in maraakiib fara badan ay ka baaqsanayaan inay badda cas maraan iyo meelaha xeebaha, hoosta ka xariiq hadalka soo socda, xeebaha ay gacan ku haynta ku leeyihiin ururka Xuutiyiinta. Xeebahaasi waxaa laga wadaa Baabulmandab. Haddii Baabulmandab ay Xuutiyiinta ay gacanta ku hayaan, cid mari kartaana jirayn. Waxayna sii wadayaan in laisku halleeyo in la maro markii loo socda Asia iyo Yurub, in fogaan la maro, Afrika laga wareego, the Cape of Good Hope in la maro. Maraakiibta u kala gooshaya Asia iyo Yurub waxay u baahnaanayaan 30 maalmood inay ku gaaraan xeebaha ama dekedaha ku yaala waddanka Spain, marka la barbar dhigo markii ay mari jireen badda cas oo Baabmandab ay ka gudbi jireen Canal Suez, waxay ku qaadan jirtay 19 maalmood, sida laga soo xiganayo maxad laga leeyahay Maraykanka oo warbixinta ugu dambeysa diyaariyey.
Waa gartay. Waaya Maxamed, marka dhanka dhaqaalaha bal aan eegno iyo saameynta arrintan ay samaysay.
Shixnadahan la rarayo iyo shidaalkan la rarayo ee maraya badda kasoo wareegeysa Africa waxa ay ka dhalanaysa natiijo ah in uu kharashku kordho dadka badeecadaha iibsanaya iyo dadka badeecadaha gadanaya.
Badeecadaha dad baa soo gata, markaasay sii iibiyaan, labadaba way saameynaysaa, taasoo macnaheedu yahay in Xuutiyiintu ay howlgalladooda sii wadayaan si maraakiibta caalamka u kala gooshta sanadka 2024-ka ay gaaraan qiimaha lagu rarayo iyo qiimaha caymiska ay ku galayaan qiimo aad u badan, taasoo khatar gelinaysa inay gaarto heerkii ugu sarreeyey ebed marka la barbar dhigo cudurkii safmarka ahaa ee COVID-19 markii uu jiray, COVID-19 markii uu jiray ayaa sicirka shirkadaha aad kor ugu kaceen. Hadda laakiin aad ayuu uga sii kordhayaa sidii hore, waxaana la aaminsan yahay in marinka Baabmandib oo ay hadda gacanta ku hayso Yemen ay maraan oo keliya 10% maraakiibtii caalamiga ahaa sanadkii mari jiray. 21,000 oo markab ayaa mari jiray. Hadda ilaa iyo 6 milyan oo maxaan ku idhahdaa barmiil oo saliida ayaa sidoo kale mari jirtay. Colaadan ka soo kordhay Badda Cas ayaa carqalad gelisay 15% ayaa marka ganacsigii caalamiga ee meeshaasi maraya hoos u dhacay, sida maxadkan Washington laga leeyahay uu warbixintiisa ku xusayo. Waxaana muuqata sida lagu difaaco xurriyad in lagu maro badahani ayaa waxaa ka dhalanaya baa leeyahay in loo baahan yahay in isbeddel gaara lagu sameeyo arrimaha xasilinta ammaanka saliidda iyo dhaqaalaha caalamiga ah, maadaama halkan hadda carqaladan ay ka timid waxaa saameyn ay ku yeelanaysaa ammaankii iyo shidaalkii.
Waa garta. Waaya, aan soo gebagabayna marka ugu dambayntii xogtan macluumaadka la bixinayay ama khubarada ama hay'adaha cilmi baarista waxay intaba sheegayaan hubkan la adeegsanayo inuu lekad ku noqday hubkii adduunka qarnigii 21aad haystay dagaalka labaad wixii ka dambeeyey, maraakiibtii waaweyneed, diyaaradihii, gantaaladii, wixii intaas adduunka lagu harowsan jiray ama lagu iinmaali jiray. Haddaba maxaa kale oo markaas arrinkaas marka laga hadlo lagu sifayn karaa waxaa soo baxay?
Su-aashaada waa su-aal mug leh. Daawadayaasha HBN hore ayaan ugu sheegnay in dagaaladii ugu dambeeyey qarnigii 20aad in Maraykanka duqeyn burburin uu u geystay dalal fara badan oo ay ka mid tahay Ciraaq, oo ay ka mid tahay Yugoslavia waddanka hore loo oran jiray, oo ay ka mid tahay Afghanistan, oo ay ka mid tahay Lubnaan, oo ay ka mid tahay Yemen laftirkeeda. Hadda waxaa soo baxaya marka in 20kii sane ugu dambeeyey markii la daraaseeyey ee la arkay Maraykanka arxandarrada iyo siduu u burburinayo waddamo aanan military xoog la lahayn, ciidan cir oo difaaca oo badan lahayn, askar fiican aan lahayn, waxaa soo baxay ururo aan dowli ahayn oo aanan si sahla lagu baqsan karin. Waddamadii kale ee ciidamada lahaa kulligood waa baqeen. Maraakiibta Maraykanka 750 saldhig military ayuu badaha ku leeyahay caalamka, maraakiib wuxuu leeyahay diyaaradaha qaada. Hadda marka waxaa yimid markii uu ku soo jabay dagaalkii Afghanistan ee 20ka sano socday, waxaa soo baxay ururo aan dowli ahayn oo kaashanaya xikmad iyo caqli iyo farsamo raqiis ah, diyaarado aan duuliya lahayn oo bedelay agabkii militariga ee la aqoon jiray, ama taangi ha noqoto ama ha noqoto diyaarado. Waxaa sidoo kale soo baxay gantaallo raqiis ah oo isaga goosheeya qaarado. Waxaasoo dhan markii lasoo xorxooriyo, marnaba Maraykanka weligiis xisaab kuma darsan. Ciidanka badda ee Maraykanka oo ah ciidanka ugu casrisan sida ay Maraykanka qabaan caalamka, in Xuutiyiinta ay ka hor istaagaan maraakiibtooda inay badaha maraan. Hay-adihii cilmiga oo dhan Iyo hay-adihii la socday tiknolojiyada casriga ah kulli waxay isku raaceen in agabkan militariga yimid, in markabkan sida ciidanka diyaaradaha in lagu soo weerari karo tiro diyaarada aan duuliyo lahayn oo raqiisa, halkii gantaal ee uu rido $2 milyan waa ka badan yahay. Weerarkii hadda ugu dambeeyey Iiraan ay ku qaaday Israa'iil waxaa lagu sheegay 1,300,000,000 xoolo gaaraya inay ku baxeen gantaaladii lagu difaacayay Israa'iil oo Maraykanka iyo Britain iyo Faransiisku ay ka qayb galeen. Hadda marka waxaa muuqata xayn diyaarada ah haddii ay damcaan maraakiibtaas inay iska difaacaan in kharash fara badanna uu ku baxayo, isla markaasna aan la xaqiijin karayn inay bad qabayaan. Sababtaas ayaa keenaysa, sida hogaamiyaha Xuutiyiinta uu hadalka u dhigay, inay sii fogaanayaan oo aynan ku dhicin inay xeebaha usoo dhowaadaan. Waxaana la isku raacsan yahay, daawadayaasha HBN hore aan ugu sheegnay, in teknolojiyadii militariga isbeddel uu ku dhacayo, dagaalka qarniga 21aadna inuu hadda bilowday, oo ah wadamadii ku adkaaday dagaalka labaad ee adduunka ee qalabka militariga, diyaarado ha noqoto, maraakiib ha noqoto, hub culus, in hadda ay muuqato 7 bilood dagaalka marinka Gaza ka socda oo la adeegsanayo qalabkii ugu casirsanaa ee ciidanka cirka iyo gantaaladii madaafiicda goobta, gantaaladii ay maraakiibta soo ridayeen, inay Xamaas oo ugu tabar yar ururada wax iska caabiya ay mari laayihiin. Marka waxa weeye mustaqbalka khabiirada siday hadalka u dhigayaan aad ayuu mugdi ugu jiraa, waxaana muuqata in siyaasadda dagaalka ee caalamka inay si degdega soo bedelayso. Sababaha keenayana waxa weeye qalabkii iyo agabkii iyo militarigii la isku haleynayay in hadda ay soo baxeen niman aan libersanaynin, qalabka ay haystaanna uu khatar ku yahay jiritaankii qalabkii hore.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii. Waxaase naga xasuusa daawade, si aad u hesho wararkeenna, barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Shirkadda Minara Homes, minan lagu nastaayo, naftu ma hadinayso, mid kaleba midkii kale malyan sheer ka qurux badan oo muunadoodii dhaayuhu mashquulaan, lamaanaha midoobana ku abuura maxabbada oo wada muraayada farsamo maalin la arkaba muunad sii kordhaysiyo guryo loogu magacdaray Minara Homes. Bal markaana ila eg, adoo meelo dheer iyo Maraykan iyo Yurub jira, adig iyo marwada iyo milcis iyo carruurtaba, haddaad meel dalxiis iyo Nairobi maagtaan, guryo muunadlaa jira ee Minara kaalaya. Magaceeda wacan baan ka gartaa masniyo qurux, Minara Homes. Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Minara Homes ee xarunteedu tahay magaalada Nairobi, oo ah shirkad ammaano iyo adeeg hufan ku caanbaxday, dadkuna ay ka abaal sheegteen, waxay idiin diyaarisay guryo casri ah oo qiimo jaban oo aad 4 sano ku bixin karto. Haddaba yaa fursaddaas heli kara oo ka faa'idaysan kara? Shirkadda Minara Homes waxay mashaariic dhisme ka wadaa xaafadaha Westland, Parkland, Kileleshwa, Sikomo iyo South C. Guryahan qaar ayaa diyaar ah, kuwa ayaa dhismuhu ku socdaa, qaar kalena dhowaan ayaa la bilaabayaa ee haddaba gaar inta aan lagaa dhammaysan. Guryaha shirkadda kuu diyaarisay waxay kala yihiin 2 qol iyo fadhi, 3 qol iyo fadhi, 4 qol iyo fadhi iyo 5 qol iyo fadhi. Sidoo kalena shirkaddu waxay haysaa guryo dabaqyo ah oo gaagaaban oo duplex ama villooyin ah. Guryaha Minara Homes waa kuwo ay naqshadeeyeen khuburo caalami ah, isla markaana loo dhammaystiray dhammaan adeegyada, qalab tayadiisu sarraysana lagu dhisay. Dhismo kastaa waxa uu leeyahay masjid, madarasad, goob carruurta ku ciyaaraan, laba jiim oo rag iyo dumar u kala soocan, goobaha dabaasha ama swimming pool oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, koronto, ceelbiyood iyo baakinka gawaarida oo u gaar ah. Minara Homes kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Ma Ma biiba mise waa iska booya?
Warkaaga bishaariyo bilqeyr baan u qaatay.
Ehey, Spaghetti House bari ruux tagayoo ka baaqdan lawa, mamma mio.
Haye, waan u fadhiistay, bilow balballaari warkaaga.
Spaghetti House baastadaad ka helayso bella di bella, barkeeda dhankeeda ka tilmaaman Banaadir.
Haddaan baxayaayo horteyda ka beer.
Spaghetti House baastadaad ka helayso bushmihiyo afkaaga haddaysan kala boobin, bidaar saxan ku yeelan botoole iyo benlow iigu yeer.
Bravo amico.
Adigoon bixinoo u boqoorin Itaaliya, baasta aad ku qancayso Banaadir waad ka heshaaye. Spaghetti House baxoo hadda booqo.
Waa ii baxay warkaasi, anaada ii bannee.
Oyga baastada Soomaaliya Spaghetti House, ruux arka waa isagoo Italy jooga, Roma, Milan ama Torino. Barkeeda dhanka baastada ayaa ah bello.
Axsan calay.
Waxaad ka helaysaa nooc kasta oo baasta ah sida fino, balbalaar, macaroni, number 5, tagliatelle, rigatono, sidoo kale alragu sida tonato basto, arabiyato ama eldentia.
Ha ka maqnaanin waay.
Waxaa intaasi ku dheer hortaada ayaa lagu samaynayaa, waana istaandarka caalamiga ee cunto samaynta. Waxaana ka shaqeeyo kuukaro aan caadi ahayn. Adigoon aadin Talyaaniga, hadda booqo Spaghetti House, hoyga baastada dalkeenna oo ku yaala laamiyaraha Zoobe, wadada koowaad ee interlog ee dhanka bidixda kaa qabanaysa, ama nambar 4 wadada aada aeroboorka, jirada koowaad ee dhanka midig kaa qabanaysa interlog ah. Wixii farintaasi dheer waxaad kala xiriirtaa 066660030.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.